Waxa uu iiga sheekeynayaa dhacdaha goobjoog u ahaa Agoosto 2010-kii, xilli ay carcar ahaayeen wiilasha la isaga keenay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo si siman ugu geeriyooday waddooyinka tariiqa ah iyo kuwa toosan ee iska galaan jidadka soddonka iyo wadnaha.
Waa musqulaan galay, waa soo weys qaatay, Ilaahaan baryay, waxaan Ilaah wadii caaw inaa meeshaan ku baxda ii qoran tahay, naftaa igu dhibin, ii fududay.
Inkastoo hadda xaaskaygiiba jiro, inkastoo hadda xaaskaygiiba aan ku tabayo, hadda ilaa hadda qabaan xaaskayga. Haa. Xaaskaaga waa baqani baa la yiri, inta aan usoo wareegay ama la arkay ogaada inaan inta iska dhiibo. Xaaskayga sidii ku haystaan.
Xirsi waxa uu iiga sheekeynayaa sababtii uu uga soo tegay riwaayadihii ku bilowday tilmaamo xuural cayn aan loo shaqaysan, laakiin iskood ay u nashqadeeyeen argagixisada, takbiir aan dibnaha dhaafin iyo isticmaalka suugaanta Carbeed ee looga dhigay warin xagga Rabbi kaga timid, balse aan ahayn kitaabka iyo sunnaha.
May, haa, waa xaaska saddexaad hadda leeyahay oo yacni nolosha keliya ay kasoo faa'iiday waa taas, nolosha keliya ay kasoo faa'iiday waa midaas. Ilaa hadda wax muu dhalin, inkaarta weeridka haysato, ilaa hadda wax muu dhalin.
Naagihii saas ahay habeenkii waxaa leelay tuulada iska baryi, iska joog, berriyo kale nagu soo noqdo. Rag dhallinyaraa u baxaa oo ciidanka ka mid eh, way dulmina islaantii. Mar dambe ninka asaga amay ku noqotaa lama laha. Shalay motoorkii fuulay, motoorka xooggan ayadoo saaray ay meeshii ka tegi. Ninkan sidiisaba halaga dhigay, soo istaagay, halaga dhigay ninkan.
Cabdiqaadirow, horta waxaan iska dambeysay waagii qoladan ay soo weerarayeen ama ay la wareegayeen xarunta idaacadda IQK, idaacadda Qur'aan Kariimka. Runtii xilligaas waxaan ka mid ahaa ragga idaacadda Qur'aan Kariimka ay u qaadatay tababarka saxaafadeed, anigoo kasoo qalin jebiyey Soydan, shahaadadeeda wato. Runtii waxaa raggii igu soo dhaweeyaa ka mid ahayd naftirkaaga idaacadda Qur'aan Kariimka, agaasimihigii hore Maxamed Cabdiwahaabaa ka mid ahaa ragga oo igu soo dhaweeyey, Ilyaas Daauud iyo rag kaloo runtii haddartaan aan xasuusanin. Markaan idaacadda Qur-aanka ka mid noqday oo aan tababarka iga qaadatay oo aan muddo ka howlgalay kadib, waxaan filaa waxaa la gaaray bishii Ramadaan, xilligaas oo ay ku beegneed maray ku dhawaaqayeen dagaal ay dhahayeen Nihaayatul Muctadiin, dagaal ay ugu magac dareen.
Waxa uu iiga sheekeynayaa dhacdaha goobjoog u ahaa Agoosto 2010-kii, xilli ay carcar ahaayeen wiilasha la isaga keenay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo si siman ugu geeriyooday waddooyinka tariiqa ah iyo kuwa toosan ee iska galaan jidadka soddonka iyo wadnaha. Lama aysan dagaalamaynin Itoobiyaanka iyo dowladdii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, laakiin waxay ahaayeen kuwo ka haray hogaamintii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay marka wada tirsanaayeen maxkamadihii Islaamka. Xisbul Islaam oo uu hogaaminayay Xasan Daahir Aweys oo xabsi guray ah iyo Al-Shabaab oo uu hogaaminayay Ina Godano oo la dhansiiyey geerida ayaa ku baratamaya midka kursiga Villa Soomaaliya ku dangiigsan doono kadib riyada eryadda Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ayaa afur kadibna loogu keena warqad ay Al-Shabaab noogu meerinayeen inaanan awoodin duruufaheeda maaliyadeed ee socodsiinta howl maalmeedka idaacadda. Waxaana warka fiidnimo kadib la mariyey hirarka idaacadda nuqulkii Al-Shabaab ka yimid. Farsamayaqaankii xilligaasi ayaan ahaa, laakiin qoraalka qeybtiisa dambe waxaa ku qornaa in shaqaalaha idaacadda ay kala dooran karaan la shaqaynta Shabaabka inay isaga tegi karaan.
Yani inaan markaas idaacadda aan kusoo biiro oo laakiin idaacadda waa ka tirsanaya, yani raggaan la wareegay inaan la shaqeeyo macnaha. Bis Cabdikariin markuu iga dhaadhiciyey waa qaatay. Naftirkeyga markaas wiil dhalinyaro oo runtii aad u daeeraan dhahaa, himil waaweynna waa lahaa, yani nolosha inaan ka gaaro, yani waxa yani reerkana yani xaalado isaga noolaayeen oo la fiirsan karin. Anigana waxaan ku taamaya in Jawigan ku noolaa markaas jawi ka fiican haddii macnaha aanba ka helaayaba nolol inaan ka sameeyo ku biiritaanka raggan, maadaama haddana oo waxaan ka shaqeynaya ay tahay warbaahin. Bis waxaa go'aansaday inaan soo baxo. Runtii aabbaa isku dhegnay, ileen waalidka way isoo koriyeen, igu soo dadaaleen, aadayn ugu xumaayeen runtii inaan barnaamijkan ka mid noqdo. Aabbo wuxuu soo istaagay, may aabbo waa baxa, ma bixaysid. Hooyo sidoo kale dhinac. Runtii maalmo waxay ahayd oo aan haddii la soo xasuusto yani aad yani saameyn u leh waalidkii, macnaa siday ugu dadaalaan macnaa inay garanaan, laakiin qofaa meel u caddaha ahay, qof meel u caddahay cid celi karta malaha, waa meel ii caddad anigana bis. Kadib waxaa dhacday in waalidkii ay i celi waayaan, yani i celi waayaan. Kadib aabbo wuxuu dhahay, daysanaa tahay adiga, waxaa kasoo heshidaa leedahay. Agaasimaha soo wacay, lambarkiisa soo wacay, wuu iga qabtay. Anoo yacni ku rajo weyn inaa markaas yani aan ka mid noqdo raggan warbaahintooda. Agaasimaha soo wacay, Maxamed Cabdiwahaab, agaasime xaaladdu ii sheegay. Markaasaan agaasime fariintan iga gaarsiiya dhaaniyo inaan ragga ka mid noqdaan rabaa, waana soo socdaa, ogaaw maanta daa'imaa waayin beriya imaanaa.
Idaacaddii Qur-aanka Kariimka magaceeda waxaa la isaga tegay kadib markii Shabaabka laga ceeriyey magaalkan. Ceelashii biyaha ayaa agabkii idaacadda laga taagay, laakiin waxa ay hoggaan u noqotay idaacadihii Shabaabka oo laysku yidhaahda Andalus. Wariye Qalaafo waxa uu noqday xiriiriyihii xarumaha ku kala yiila Kismaayo, Baydhabo, Halgan iyo Ceelbuur. Inkastoo ay ku baaheen xarumahaasi duruufo dagaal oo ay Al-Shabaab wajahaysay.
Kismaayo oo Andalus, magaca Andalus ku shaqeynayeen dhammaan idaacadda Qur-aan Kariimka. Markii ceelasha lasoo aaday, IQK meeshaasa looga haray. Iyaga marka hore uma rabin IQK inay ku shaqeeyaan ama idaacadda Qur-aan Kariimka inay ku shaqeeyaan, maxaa yeelay magac hore u shaqeyna u ahay. Laakiin waxaa micnaha suurtoobi weysay in xaflad la dhigo oo yacni Andalus loo bixiyo, ilaa waxay dhaheen idaacadda u shaqey jirta waa. Marka macquul way noqon weysay in magaca laga guuro oo Andalus loo bixiyo. Marka waxaa la maadaama Xamar laga socdo, ha iska dhaafo, idaacadda Qur-aan Kariimka lagu shaqeeyo. Markii ceelasha loo guurina Andalus ha loo wareego. Ceelasha markaa imaa magaca Andalus ha loo wareego. Marka magacii ii sheeg oo waxaa waa laga guuray idaacadda Qur-aan Kariimka, bartii loogu guuraana looga haray.
Idaacadihii ku baxay gacanta Al-Shabaab waxaa ka mid ahayd idaacaddii telefishinkii Horn Afrique. Tiirkii ugu muhiimsanaa ee sooyaalka burburkii kadib ayay u ahayd Horn Afrik dadka iyo dalka. Laakiin Al-Shabaab oo sifa ahaan ku suntanaa dhaqanka maafiyada lana dagaalamayay sumadda Soomaalinimada ayaa kaydkii Horn Afrik ku qubay xeebta Marka kadib dab iyo basiin ay qabadsiiyeen. Fuliyayaasha howshaasi ayuu qayb ka ahaa waryahan.
Shaqadii oo farsamada waa liiga qaaday, waxaa lii wareejiyey qayb ah cajaladihii laga soo dhacay Horn Africa, keedka Horn Africa ee lala soo wareegay. Ilaan waagaas computer iyo hard disk wax lagu keedi ma jirin, cajaladaha wax lagu duubi jiray, cajalada lagu keedi jiray. Cajaladihii oo Horn Africa laga soo dhacay ee Shabaabka ay kasoo dhaceen oo loo keenay iclaamka, ilaan iclaamka ku shaqeynaya mugtahay, warfaafinta ku shaqeynaya soo loo keenay, yani inaan bedelno MP3 u bedel aan shaqadaas lagu wareejiyo. Haddana guriga marka ka degnay, cajaladihii compuuteraha noola keenay, cajaladihiyaa la keenay raadiyaal inaan yani aan cajalad ahaan codka aan u bedelno MP3 si hard diska loogu keediyo. Macnaha Shabaab marka runtii danta marka ay ka leeyihiin waxaa waaye codadkan si micnaha codadkii ay baahdaan beri ka maalin, yani haddii ay rabaan muuqaal inay sameeyaan ama haddii barnaamij ay sameeyaan, si ay micnaha ay agala soo baxaan micnaha hard diskayaashaas. Laba hard diskaa laba hard diskay noqdeen oo min 1000 GB ah, oo qofaaba ka mas-uul ahba, yar Cabdiqaadir la yiraahdo oo Cabdiqaadir Dheere la dhaho, hadda ilaa hadda maqan, Shabaab ku maqan, aa ka mas-uul ahba labadaas hard diska gacantiis ku hayo. Mashruucii haddana lii wareejiyey cajaladihii inaan bedelo. Kadib marka haddana culeyska markaa haddana imaaday, culeyskiyaa soo food saaray. Culeyskii markuu imaaday haddana, maadaama annaga hool ka baxsan hooshii idaacadda ahayn oo cajalada aan bedelayn, hoosheena ay culus tahay oo dad oo yani ciyow la guuri karin aan ahay, waxaa noola guuriyey Qoryooley, degmada Qoryooley markaas Shabaab ay haysteen oo laakiin xasilneed oo yani dagaal markaas ka xasilneed.
Ilaan culeyska markaas dowladdu waxay saarayeen inay ula wareegaan magaalada Marko oo yacni u saarnay diiradda. Waa 2012-ka meelahaas waa markaa 12-ka aa lagu jiraa. Waxaa u wareegay marka aniga iyo Cabdiqaadirkaas Qoryoole u wareegnay oo guriniga la kiriyey. Maxaa ku dhaca, cajaladahaasaan bedelaynay oo keedka Horn Africa aan bedelaynay, howl kale ma qabanaynin. Gurigaa deganay, subaxii waa soo kicina, cajaladaasaa la bedelaa, cajaladaasaa la bedelaa. Hawshii aa kadib dhameynay annagoo meesha joogno, annagoo dhameynin oo laba jawaano miya aan xasuustaa, laba jawaano noo hartay, noo dhiman tahay, aa marka laga soo baxay. Haddana waxaa dhacday kabixitaankii Marko. Waa waxay ahaayeen wax kumanaan jawaano ahaayeen oo tiro badan. Wixii oo gedinana isla markii waa gubaynay, macnaha siraadkooda xataa loo helin, waa la gubaya. Ragaa shaqadaas lahaa. Markii la dhammeeyo baaburaa lagu qaadaa, god in loo qodo, loo qodo, loo qodo, loo qodo xeebta deexda marka xeebta ku gubi jirnay xataa in la qodo, la qodo, la qodo, lagu baneeyo bensiin iyo waxa lagu shubo, la gubi jiray. Markii la gubo, la xaqiijiyo inay baaba'een, waa la duugi jiray si micnaha aan dib loo helin micnaha.
Mid ka mid a dhacdooyinka argagixisada u diiday hurdada, si gaarana u taabatay wariyahan, ayuu iiga sheekeynayaa.
Cabdiqaadir, habeenkaas marka waxay ka mid tahay habeenada runtii aad iyo aadka yacni noloshayda iyo nolosha raggaas isla joognay isbeddel weyn yacni ku samaysay, go'aana nagu abuurtay inaan yacni aan isaga soo baxno. Qofka saddexaad ee go'aankaas qaatay kasoo tagin anaa, labada kalena igu soo wareegin oo habeen isla joognay. Alaabtii yaa rarnay, sheekada alaabtaa rarnay, waa soo qaadnay. Runtii alla dilaa dhinto, nin walbana waqtigiisoo dhimanay. Habeenkaas waxaa yacni halis ugu jirnay in nala duqeeyo, laakiin waqtigeena wax ka dhinaa, Ilaahayna wuu nagu ammaansaday, wuu na badbaadiyey. Alaabtii anagoo wadno oo ku raran oo rafaadsan aan gurigi markaas oo aan degnayn aan alaabtii keenay, gurigii aan imaanay. Gurigii markaa imaanay anagoo daalan, rafaadsan, saddexdeena sida dooro, doorada markii dafo uu soo kormaro ay ilmo yarna hayso, ilmaheedoo dhan yani way kusoo kala ordayaan, hoosta gashanay. Annagoo yani sida dooro saasoo kale ah hoosta isaga jirno oo yaaban oo fikireyno oo leh, warniyo jidkaasaa soo marnay, ninkana soo amraayo maanta nolol noocuu ku nool yahay, nolol ka duwanuu ku nool yahay, murug ma haysato, fikri ma haysato, walbahaar ma haysato, dhibkaa ma nagula jiro. Annaga waa maxaa faa'iidoynaa? Su-aalooyinka isweydiin habeenkaas isku hadalnay kamid ahayd: maxaa faa'iidaysanaa? Dhaqaalo ma haysano maanta oo aan leenahay maanta waa ka nafcinay, nolol maanta yani heer sare ma haysano, waxbarasho ma haysano, maxaan ku dhaha, ii sheegay, wax aan yani haysano malaa. Dad lagu shaqaysanaya dadkaas lagu shaqaysanaya ilmahoodii aawe? Ilmaha la dhashay aawe? Ayaga jaamacaday ka soo baxeen, jaamacaday ka soo baxeen ayagoo aqoon lahaa imaaday, xilal sare ku fadhiyaan, nolol heer sare ku nool yihiin. Maba la arka meeshay joogaan. Guryaha magaalada waxaa laga yaabaa magaalada shan guri inay ka degan yihiin, shan guri. Cabsi yani ay ka qabaan oo keliya bis yani in la duqeeyo oo keliya. Runtii aada u sheekaysanay. Kadib xaaladii way cuslaatay. Waxaa la socdaa Cabdikariimka oo markaas xiriir la lahaa ragga xisbada meesha, maadaama uu nu ahaa mas-uul laga ahaa. Asaaba soo ragga way soo galeen Daarsalaamiyna kusoo leexdeen, Daayiri ay kusoo leexdeen. Amaane Allah, nasiibkiina qabtiin. Ragga waa soo leexdeen. Nin buu naftaaniyu umadaa guri jiingad oo bacweynaan ku jirna. Ogow, magaalada maaha magaalo guryo muntulaalo ka dhisan maaha, oo waa magaalo iska baadiya, tuulow ah. Runtii xaaladda waa fahmi weynay. Waxaa noogu darnaa yarka Axmed Shaakirka oo runtii aad habeenkaas iiga murugsiiyey, gaaraan aniga dhahay reer ma uusan lahayn, caruur ma uusan lahayn. Wuxuu dhahay, maanta idinka caruur haysatiin, uu dhahay, haddaa maanta dhimataan caruurtiina nool, laakiin anigu wuxuu dhahay haddaan dhinto meeshaan ku dhinto caawa wax oo iga dambeeya yacni ma laha. Aadaa runtii hadalkiisa uu ii saameeyey, aaga murgay. Waa musqulaan galay, waa soo qaatay, Ilaahaan baryay, waxaan Ilaah haddii caawa inaa meeshaan ku baxday ii qoran tahay, naftaa igu dhiban, ii fududay. Xaaladaha halista ah yani aan la kulmay kamid tahay, Cabdiqaadir. Ilaahu haddii ii qoran tahay inaan yani ku dhinto meeshaan caawa, inaan dhimanayo haddii ii qoran tahay, naftana Ilaahu igu dhibine ii fududay. Yani ilaan haddaa maanta lug iga go'do ama naafo meesha ku noqotid, adigaa noqday cid yani oo yani aad u noqotay mala, adaa noqday.
Way ku rafaadsan yihiin naafayaasha maanta shabaabka dhexdooda, aad ay ugu rafaadsan yihiin. Ragga oo yani ay dhahayaan way la dagaalamayaan ay dhahayaan, maanta way ku rafaadsan yihiin. Cabduqaadir, ciidankii way soo galeen magaalada. Gurigii aa ku jirnay markaas way isku hareeyeen. In habeenkaas nolosha nagula qabto waxaa yacni aa u jirnay sikano yar, laakiin ma aysan noo qorneen. Waxaa ku badbaadnay nin ka mid ahaa ragga shabaabka madaxdooda ka mid ahaa, oo weli sida aan maqlaayo haysa jiray Balidoogna eridaas oo dhan, yacni xaggeeda, yani mukhaabaraadkooda ayaga amniga dhahaan haysa jiray, oo ninka loo socday sida ay sheegayeen ayaga markaas ninka loo socday ahaa aa guri lagu dhegan deganaa, kii iyo laba staff oo wato oona la dili doono aa guriga kasoo.
Lagama ogola Andalus sheegidda dhibka iyo jabka gaaro ururka Al-Shabaab.
Report midka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa dagaal markii lala wareegay Ceelbuur, ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada dowladda isgarabsanaya, shabaabka way soo daba kaceen Ceelbuur markay la wareegeen. Ceelshiil tuulo la yiraahdo Ceelbuur waxaa filaya 8 kilomitir meelahaas inay u jirto ay shabaabka imaadeen. Way soo daba kaceen, Ceelshiilkii ay ka daba imaadeen. Dagaalaa ka dhacay oo shabaabkii dad looga laayay, khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey. Riboodkaas ninka yacni diraayo anigu waay oo yacni diri doono ragga marka oo may markaas ani Galhareeriyaa joogaa, laakiin ragga ciidanka ee markaas jabhadda ah ee dagaalka lagu soo qaada ama dagaalka la kulmay inta badan waxay la soo xiriirayaan ragga warfaafinta. Waxay la soo xiriirayeen ragga markaas Yunis oo kale la soo xiriirayaan. Yuniskana yani ragga taliyaasha yani oo ciidamada iyo raggaa la soo xiriiraya, yani macluumaadkan dagaal ka dhacay ay usoo gudbinayaan si idaacadda dowladda aysan ooga hormarin macluumaadka yani dagaalkaas. Ileen warka mar walba in isaga hormar muhiimadooda ayagu ay siinayaan waxaa waaye in mar walba ay ku hormaraan warka, qabar markoo dhaco inay ku hormaraan isla markii. Marka qabarkan dhacay ee Ceelshiil, raggii markaas Kismaayo dowladda waxaa haysata Shabaab haystaan, weli lala wareegin. Buulo Burde Shabaab haystaan. Idaacadaha micnaha Andalus yani xarumaha kale way shaqeeyaan, yani caadi u shaqeeyaan. Raggii marka annaga marka Galhareeri waxaa ku joognaa qaxooti, weli masal dhiganin micnaha cararkii weli ku jirnaa, mogtahay, weli cararaa ku jirnaa. Waa soo baxnay, Galhareeri imaanay, yani weli maalmo badan ma joogno. Marka raggii waxay dhaheen, niyahow, warkaan magaca markaas aan ani markaas shabaabka ugu shaqeynayo waa Cabdullahi Ansaari. Waa marka waxay dhaheen Cabdullahi Ansaari, haa, waxay dhaheen riboodkan Ansaari inuu noo soo diro aan rabnaa. Yuniska marka isla joognaa, marka uu soo wacay, wuxuu dhahay, niyow, iga qoro ribood aan kuu sheegaya. Okay, waayaan dhahay. Anigana marka Galguduud Ceelbuur waa joogay, dadka deegaanka waa la soo dhaqmay. Ceelshiil xataa marar qaar lagu bacsi u tegi jiray, waa hal sac socdaan, hal sac waa loo soconaa qofkii yani oo soconaya waa tegi, caadi u tegi jiray. Dad xataa oo meesha waa ka soo bartay, inkastoo hadda laakiin oo waa hore ugu dambeysay. Bis Yunis marka macluumaad wuxuu ii sheegaa marka in dagaal meeshaas oo ka dhacay lagu jibiyey, yani sida ayaga rabaan mugta lagu jibiyey ciidamadii dowladda iyo yani Itoobiyaanka, weerar ay soo qaadeen lagu jibiyey, askar badan looga laayay, toddoba askar meelahaas ay gaarayaan oo ciidamada dowladda ah ee Itoobiyaanka, maxaa ku dhaca, askar ayagana looga laayay, laakiin tani muusan ii sheegin. Yani dhankaana wax macnaha muusan iiga sheegin, xataa dhaawac xataa muusan iiga sheegin macnaha ay mana sheegaanba haddii askar laga laayo xataa ma sheegaan. Dagaalkii ee halganaa ka mid ah oo Shabaab aad ugu jabeen oo lagu laayay ay qaadayeen, wax xaggooda micnaha ma sheegaan. Riboodkii uu soo gudbiyey wuxuu dhahay, niyo, waxaa leedahay toddoba askari oo yacni ciidamada dowladda looga dilay, Etoobiyaan khasaaraa lagu gaarsiiyey, riboodkan ragga u dir. Bis waayaan dhahay, maadaama marka saxafi ah waxaan isku dayay warkaan uu ii sheegay biyo ka dhibcaan waa inaan sidaas u gudbiyo waay, yani waa Haddaan samey waayo, yacni waxa waaye aniga yacni dhib ii tahay, dhibaan la kulmaa. Laakiin anoo inaan gudbiye rabin warkan kale, waxaan samey dadka deegaanka inaan la xiriiro. Aan iyo warama xaaladda magaalada maanta, dagaala ka dhacay, war ma haysato. Hay, maxaa dhacay? Magaalada waa Etoobiyaan soo galay, waa laisku dagaalay, rag badanaa ragga meesha loogu dilay. Tuulooyinka dadka deegaanka ah xataa qaarkood meedadkooda guryaha ku hayo. Ciidankiiaan haddana magaalada haysto. Asna wuxuu leeyahay magaalada gulfi kusoo qaadeen, waa la jibiyey, sheeg. Yacni ma dhihi kari marka ani haddaan dhaha xataa isku dayo, waxaan waa la record galena, yani waa la duubaa, wax yani la jarayo waa anigana yani dhib markaas iga soo gaaraya. Waxaan sameeyey warkii bis waayahan dhahay, sida uu ii sheegay aan u qoray, anoo og yani inaysan ahayn. Marka riboodyada yani inta badan oo yani warbaahinta laga sameynayo, riboodyo noocaas waa oo yani loo jeedo yani been oo indho aan lahayn oo lagu lahayn, loo jeedo yani oo dah aan saarneen. Laakiin qofka wariyaha markaas ee shabaabka ee warkaan akhrinayo sanka dulmiya ku tahay. Hadduu akri waayo, waxa waaye yani asaga yani laga yaabo inuu la kulmo yani arrimo kaloo yani naftiisa dhib ku ah.
Waxa uu sidoo kale lahaa u dooridda dadka loo carbiyey hadalka ugu sii habboon baahintiisa goosgoos, kuwa ay u sameeyeen adeeg uusan isaga helayn oo iska jiliin ah. Daryeel caafimaad oo xagga neefta iyo aragga ayuu u baahnaa, laakiin ka hor xarunta dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha Sarandi ma uusan helin. Qalaaf.
Kiisa lasoo diro qofka barnaamijkaas loo farta ka saara, ku wareejinaa, wuxuu dhihi lahaana asaa usoo qoraayo. Marka codka markii oo yani barnaamijka uu kusoo qaato, ana marka goosidii qaabilsanaymo, codkii aa jarnaa marka, ama codkii oo sidiisa ah oo ninkaan la siiyey oo loo keenay ilaa soo jarjarna loo keenaa mugta, wuu soo wareejinaa ila folderka oo codadkii uu ku jiraa mugta. Codkiyaa marka asagoo yani dhahaayo, adduunkan maxaa ka haynaa, adduunkan maxaa laga hayaa, waa lagu soo duulay wadanka, gaala kusoo duushay, yani si micnaha dadka lagu laabkiciyo, dhalinyarada micnaha oo magaalada degan markaas, si yani dareenkooda lagu kiciyo. Falastiin oo yani tilmaama, Falastiin oo ujeediin waa la haystaa, dhacdooyinka yani qofka yani isqarxiyaa sheega, yani codadka yani fariimahu reebayo sida lagu micnaha loo sheega, yani waxaa loo sheega dhacdooyinka oo wadanka ka dhacay. Tusaale, dhacdo waxaa loo sheegaa ciidamada AMISOM oo gaari qof shacab ku jiiray oo kale oo dhacday oo kalaa macnaha loo sheega. Waxaa la waaka muuqaalkaa la tusa ama sawirka, waxaa la dhacdadaanaa jirto, waxaana wadanka ka socdaan, dadkan hadda xaquuqdooda ma helayaan. Qofka marka waxaan asna nin oo yani ku bargaraabsan oo mugta inuu naftiisa haligo wixii, marka wuxuu leeyahay fariin ku dhigaa, waad aragteen, waa ogtihiin uu leeyahay, dadkiina saxmaraa lagu laayaa, waxaa lagu laayaa duqeymaha yani loo geystaa, dhacdooyinkii uu ka hadla. Marka wixii la jarjaraa, marka waxaa loo yeelaa yani codad laga loo yeelaa, waxaa la saaraa marka wax oo markaas ayaga nashiido isticmaalaan, nashiidooyin oo yani murugo ama dhacdooyin aad u xanuun badan camal, ayuha almuslimuun camal nashiidooyin isticmaalaan kamid tahay. Nashiidooyinka la isticmaalaa, goosgoos laga sameynaa. Marka gogosyadaas marka laga soo tago, arrimaha bulshada waxqabadkooda waxay qabtaan, waxay maraakiis waxay oo dugsiyo yani ay dadka wax ku baraan aa jirto. Dugsiyada yani codad laga soo duubaa, dadkiioo yani dhahaayo waxaan baranay, yani shalay wax maka siinin, islaama ahay, laakiin islaamnimadii salaad waqti maka siinin. Dadkan macnaa inay dhahaan oo saas ay dhahaan dad yani lagu soo carbiyi waayo. Codadkiyaa lasoo duubaa, dadkaa laga gadaa marka, si micnaha u ogaadaan in macnaha waxqabad maraakiista ay ka socoto. Waxqabadka isbitaalada, isbitaalo ku sheegay ay maamulaan oo yani dadka oo daawooyin ku siisiyaan oo yani sida MCH kale u shaqeeyo ay leeyihiin, gogoosyaa laga sameynaya. Dadkiyo marar macnaha weriyaala booqanayo oo tagayo, codadkiyaa lasoo qaada, waxaa laga sameynaya goosgoosyo. Qof dhahay aniga waa xanuunsanaa, bura waxaa igu tahay, dhaawacaan qabay, dhagaxaa igu jiray, qof dhahay dhagaxyaa liiga bixiyey, qof dhahay ani kula hadlaayo okiyaalaan hadda dowladeyda markaan u imaaday indhaha liiga soo cabiray, ookiyaala liisoo qoray. Haddaan iska dhaaf bilooyin sii joogi lahaa, indhahayga waa beellaa. Markii oo cabirka indhaha layga qaaday, 10% araggaaga waa la yidhaha 10.
90 lamid ka mid ah macnaha eber. Marka dadka yani shacabka marka waxaa laga gadaa yani qof oo iska dadka yani absolutely waa neeftan qaba xataa waa kula waa dhahay niyow arrintan haysto. Waxaa lagu leeyahay niyow sabar. Maxaa waaye Nebi Ayuub inuu hayaa filaa nebigii intaas sano xanuunsanaa, intaas sano xanuunsanaa, korkiis dhan waxay ahaayeen nabar kasoo wada baxay. Aa lagu leeyahay sabar. War si camal ayagana noloshay ku nool yihiin iyo xanuun yar hadduu qabto siday iskula tacaalayaan.
Waxa uu iga sheekeynayaa fursadihii ugu fiicnaa ee intuu Al-Shabaab ahaa keliya inay ahayd inuu naago badani guursaday.
May, haa, waa xaaska saddexaad hadda leeyahay oo yacni nolosha keliya kasoo faa'iiday waa taas, nolosha keliya kasoo faa'iiday waa midaas.
Waxa uuse sheekada ku daray mid ka mid ah saaxiibadiisa sida ay ula nool yihiin xaasaska uu qabo, gaar ahaan nin la baxay Ismaaciil Yare oo markiisa hore magaaladan looga yaqiinay Stila.
Ismaaciil Yare, Ismaaciil Stila ku caan ah oo wariyaashii Xamarka howlgalaya ka mid ah, idaacadda Simban ka shaqey jiray. Gabadha uu qabo waqti xaadirkan ee idula joogtaa ogaa xaaladooda ma ogi. Familkeeda wuu ka dhacday xaqiiqdii. Kulley un isku qabiil ah saan filaayo. Way u diideen, yacni way u diideen in ay guursato ninkaas. Kadib waxaa laga dhaadhiciyey fikrad ah gabadha in maxkamad ay ula tiigsato oo waalidka maxkamad la tiigsato. Yacni maxkamadda Shabaabkana dabeecadeeda, dabeecadooda waxa waaye markii qof Shabaab ah oo qof dumar ah wato markuu tago asagaa gabadha la raacina. Waalidka waxaa leeyahay nin mujaahida aad yani aad u diideen islaamka yani cadow ku tiinaa leeyahay. Absolutely. Heer waxaa la gaarsiinaya waalidka wiilkaas wuxuu u garto inuu siiyo, wuxuu u garto hadduu $10 u garto, 10kaas doolar qaadanaya, war ma soo celi karaa. Yani dhaqamada aan kusoo arkay ka mid tahay Shabaabka. Cabdiqaadir, marka arrintan marka guurka ilaa hadda wax muu dhalin, inkaarta waalidka haysato ilaa hadda wax muu dhalin, asagoo gabar kale guursada hadda aan ogaa markuu dambeysay waxba uma dhalin ilaa hadda.
Qayb online ah ee sameynta nashqadaha iyo tiknoolajiyada ayuu halkan ku baranayaa, waana fursad uu noloshiisa ku horumarin karo kadib markii uu isaga haray fikirkii argagixisada.
Waxaan ka faa'iiday intii aan joogay, waxyaaba ka faa'iiday waxaa ka mid ah computerka oo aan hore igu bilownaa. Haddana markaan meeshaan imaaday Photoshop oo kale aqoon muu lahayn. Hadda boorar waa samee aqaanaa, sidoo kale waxaan samee aqaanaa indhikaaro waa samee aqaanaa, sidoo kale waxaan kaloo samee aqaanaa boor, ID card. Yani waan ku shaqaysan karaa maanta Photoshopka. Haddii computer yani shaqa lii sameeyo, Photoshop waan ku shaqaysan karaa. Wadani nin saxafi ahay aad way anfaca Photoshopka. Photoshopka waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah muxaadaraadka. Runtii culumaad joogto oo subax iyo galab muxaadara akhriso. Runtii subaxii adigoo salaad subax tukatay oo maskaxdaada ku degantaa lagu muxaadareyna, waxaa lagu fahamsiinaa yacni meeshii qaldaneed aa ku dhegneed iyo yacni in islaamka uusan ahayn yani xagjirnimadaas iyo yani waxaas qaras qoxono inuusan islaamnimadaas aysan ahayn aa lagu fahamsiinaa. Islaamnimo wanaag, deris wanaag, deriska gaalka xaq kugu leh, islaamka xaqsi, deriska muslimka saddex xaquu kugu leeyahay. Aad u weyn waxyaabaha ka faa'iiday ka mid tahay takhaatiir oo waxaan leeyahay gaar i ah xaaladeeda. Runtii inta aan xerada xaaladeeda caafimaad aad loola socdaa. Subax walbo xaaladeeda caafimaad waa la kormeeraa xaaladeeda caafimaad saa ku barya habeenkaas daqiiqad daqiiqad. Runtii oxygen darteeda loo keenay xerada. Naqaska markuu igu xirmo oo zaid aan noqdo, runtii naqaska igu sii ziyaaday intaan duurkaas ku maqnaa, heer mararka qaar amiir daboolmaa gaaraa, oxygena lagu xiraa. Alxamdulilah, daawooyin runtii isbitaallo yani oo waxaa lii geeyey yani oo magaalada ku yaalo qarashaad xoog leh lagu okiyaalana ka mid ah.
Waxaa ka mid ah isbitaallo kale oo caafimaad, ee sambabadoo kale waa laga soo baaray, feeraha waa laga soo baaray, caafimaad guud waa lagu sameeyey. Yacni hor waxyaabaha lii qabtay markaan yacni dib u fiiriyo iyo xaaladdan ku jiray, marar qaar waxaan xaaskeyga kula qaftama haddaan ogaanaa mar horaan soo bixi lahaa ee dhahdaa waqtigaana qornaa. Marar qaar markaan la sheekaysanaa xaaladda aan ku waxaan dhahaa, war hadda ogaanahaasaan mar horaan soo bixi lahaa. Rag badanna waxaa fila inay sida aan ku taami jirin inay ku taamayaan weyn imaan doonaan.
Ceelbuur magaaladan Etoobiyaan ayaa la wareegay, laakiin Al-Shabaab waxay fareen dadka halkan ku nool inaan la geli karin magaalada, xitaa haddii xoolo kaaga soofaan. Farsamada jikada gacanta ayay magaaladan caan ku tahay. Dhallinyaradii berigaasi ka shaqaynaysa ayuu ka mid ahaa Dhiblaawe.
Wallaahi anoo iska ciyaal xaafadda aho, Ceelbuur meel yar anoo iska joogo, burjukada iyo qoran oo group dhan ah baa waxaa soo galay niman la yidhaha Etoobiyaan. Ana Itoobiyaanka markay imaadeen, magaalada waa laga wada baxay. Magaaladii markii laga wada baxay oo annagiina aan ka baxnay, iyagiina ay ka baxeen oo shacabkii wax dhan baa ka guureen, Itoobiyaanka waa soo socdaana la yiri, moogi ma soo gelin magaalada, dhexaa looga hortegay, Al-Shabaab baa ka hortegay, waddadaa loo galay. Annagii maxaan nahay marka? Nimanka muruqmaala waxaan iska ahayn kaawooley ah oo dhagaxooda iska qorto, magaaladooda tartiib isaga joogo. Kooda hore urur iyo midna shaqo kuma aana lahayn. Waxaa noo labaysay oo noogu xigtay in rag naga mida la qabtay ee la yiri jihaadka gala, xoog ku gala. Annagii magaaladii rag naga midaa kusoo laabtay, waxaa la sooma laaban kartiin Itoobiyaanka saad ugu tagteen waa ila magaalada iyagaa la wareegay mogta Itoobiyaankii. Magaalada ma la aadi karaa? Maya. Itoobiyaanka ninkii la rabaa inuu ka xoreeyo Al-Shabaab kusoo biro, jihaadka waxaa ka galo. Annagoo saddex ragaan ku biirnay marka danta nagu qasabtana ku biro. Haa, rag iyo dumar qofkii taga waxaa la yidhi Itoobiyaanka waa ka daran yahay yani. Marka annagii waxaa danta nagu qasabtay Al-Shabaab. Waxaa la yidhi Al-Shabaab hawsha waa ka tagtay, muslim iyo gaalay mare nimanka aan la dagaalano, la jihaadno, aan iska bixin waa ku biirna. Marka matoorka wuxuu noo fuulay si fudud, kabacdina waa nagu sii adkaaday, wuxuu nala noqday qabqabow nagu sii biiro, jihaadkiyaa noo sii ilaa yaqiinna maana lahayn. Dhalinyar waxaan iska ahayn adigu iska muruq maalaho ciyaalka xaafadda.
Waxa uu u diyaarsanaa isticmaalka hubka degmada uu ku noolaa darteed oo dadkooda dega mararka qaar isgacan dhaafi jireen. Waxuu ka sheekeynayaa weerar ku dhammaaday fashil oo ay la galeen Itoobiyaanka. Markan iyaga ayaa lasoo sahansaday, wuxuuna rumaysan yahay in xanuun uu ka gaaray halkaasi. Uma qaabaysneen falsafadda uu ku dagaalamayo, waa uuna ku dhaawacmay isku daygaasi.
Bis wallaahi 70 ragga kama yaraan ragga ku dhintay meesha nooga daba yimideen. 70 waa dhima ragga nooga dhintay, waa ku jabnay, si xuna noogula gala kaas. Laakiin kii habeenkii ayagaa dhib ku qabeen, kii habeenkii yahay ayagaa dhib ku qabeen, laakiin annagu midkii maalintii ayaan ku horta ku go'on meel lama daafeed meel leerahay nooga daba yimid, anaa meel aan ka malaysan nooga daba yimid. Marka si xunay noo galeen ya aniga wallaahi inkastoo aan horta meesha baryano oo meeshaan ka shaqeeyayana aan ka tegey, ayagana aan ku biiray. Markii igu yaabka badneed ahayd oo dagaalka igu mabda'a xumay oo ah, laa yaqiin fiicanna ma aana lahayn oo dagaalka aan jihaadka ku galo. Nimankaan uun Etoobiyaan waayo, gaala iyo muslim uumaan u dirayay, magacaasan uga raacay moogiye, wax hadda aan ugu dagaalamo yaqiin gaaro ma aanahay. Waxaan dareemaya un inaan jihaad ku jiro, wali waxaan dilaa ay gaal yihiin, inkastoo waddooyinka loo maraya aan iska saxa ahayn.
Dhiblaawe waxa uu qayb ka ahaa kamiino fashilmay oo ay ku galeen wadada, gaar ahaan meel aan ka fogeyn tuulada Ceelmeegaag la yiraahdo. Inkastoo jabujoog uu ahaa Dhiblaawe, haddana waxa uu ka sheekeynayaa sida halgan oo Hiiraan ka tirsan loogu galay isaga iyo koox kale oo Galhareeri uga timid dagaal.
Xanuun ayuu mar kale dhadhamiyey, waxa uuse indhihiisa ku arka ayaaba la dhagaysan karin. 11 gaari oo ay wateen midna dib uma noqon. Isaga laftiisa dhaawac ayaa soo gaaray oo ilkihiisa xitaa uu ku waayay. Waxuu sidoo kale daawado u ahaa sida loo dilay saaxiibadiis oo ay deegaan iyo qoysba isku xigeen.
Rag badanaan ahayn, 11 baabuur aan ahayn oo technical ya annaga soo maa 110 horta waa qasbeenay ahayd, waa la badnaa. Marka meesha inqilaabaan ku qabananay halgan kowda hore horta waa la wareegnay fakti hore, innagoo meeshii inta qabsanay difaacyadooda iyo ku mashquulayno, iska daba laabayno oo wax qanima iyo wax raadayna ayaa isweer naga qabtay. Talaa naga raaca. Dagaal waxaa ka socday, dagaal waxaa ka dhacay socday da hal saac oo toos u socday. Waa la iska hor yimi, caadiyaa la isu dhex galay. Rag noolay qabteen, hataa dhaawacii intay dhaheen kusoo xamaaleen meel isugu geeyeen. Maalintii waxaa ka dhacday muuqaal ay kasoo duubeen. Marka maya, annagaa nala qabtay, rag naga midaa la qabtay. Kowda hore waa la wareegnay anaga, guuta meelay degtay, guuta kalena meelay degtay. Annagu waxaan u malaynay nimanka intaan inay ku kooban yihiin. Saldhigga koobaad markaan la wareegnay oon isdhiganaba, ilaa korayba naga xigeen, waana hareereeyeenba. Xataa diyaaradda waa nagu soo weerareen, kor nooga timid laba mar, inta noo timid naga laabato. Dagaal waxaa ka dhacay meesheed inta lees dhex galay, tala naga raacday. Rag aan ku qiyaasayay adugu horta 70 waa gaaraya ragga naga dhintay maalintaas. Waa lagu baabaa meesha, talaa naga raacday. Hub badan oo nagula qaatay, gaarigii anigu waan gaandhariga lahaa waa la qaatay, Itoobiyaanka qaatay. Aniga dhaawacaan caadiyan soo gaaray maalintaas, ilkahan waa iga jabeen, meeshaan xabada iga dhacday lugtaa muruqa. Wallaahi Aboorey meel yaraan isugu tagna, noo lugayhayno, wax haadoon hayno la arag, noo biskoolad wata keligeeda, baabuurkii dhamayaan wadanay iyo raggii aan la socday, noo kala fanayno, meel duur isugu tagna. Marka
Madax Siriq meel la yidhaahdo oo ay jabhadu degan tahay ayuu gurmadka koowaad ee caawiyaha ka ahaa. Waxa uu u soo aaday dagaal Cali Fooldheere oo lagu jebiyey argagixisada kadib markii ay hardan isaga hor yimideen milatariga Soomaaliya. Laakiin awoodda iyo tiradooda sida ay u yar tahay ayay ku tusinaysaa wax ka yar 24 saac inuu isku maro Dhuusamareeb meel duuleedkeeda ka ah garoonka diyaaradaheeda iyo Cali Fooldheere oo Mahaday kaabiga ku hayso. Ceelxoote meel la yidhaahda ayaa 14 looga dilay maleeshiyada Al-Shabaab, 9 kalena waa looga dhaawacay kadib markii dagaal ay la galeen culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo beri ka arrimin jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya. Baxdo meel dad ay isugu yimaadaan ayay ku duugeen barkad, sidoo kalena gubeen dhista reer guuraaga hoyga u ahayd.
Ku taala la yidhaha Baxdo agteeda waan inta tagnay oo nimankii magac lahaayoo yimid aragnay Ahlusunna Waljamaaca oo ka laabanay, oo haddana iyagoo yimid aragnay. Saddex mar markaan nimid baa la yidhi amar waxaa nagula siiyey barkadda inaan duugno. Buushashaa ku yiilay meesha barkadda ku tiilay. Amar waxaa nagula siiyey inaan buushashka waxa qoryo ku dhisan oo dhan soo qaada barkadda ku ridno. Waxa buushashka qoryo ku dhisan oo dhan barkadda ku ridaa nala yidhi. Hal maraa ijmac inta nala yidhi yaan weerar ku qaadnay. Isaan waxaan ka dhignay dhulka la mid. May, waa dugnay, caadi aan u dugnay, qashinaan ka buuxinay, carro banaanka yiil, dhagax barkadii. May, barkadii barkad caadi oo maqaayad ku tiila meesha deganayo laisugu imaan jiray, wadda mari jirta, maalin walba imaan jireen sunnadu, dadka isugu imaan jiray iyo dadka deegaanka iyo ay ahayd.
Nolol foolxun oo qiiro gelisa ayuu gocanayaa, laakiin taladiisa iyo fariintiisa waa meesha uu iigu waramayo.
Aad iyo aad waxaa igu aan kula tali lahaa dhalinyarta ku jirta inay isaga baxaan ama ay iska dhaafaan aan dhihi lahaa.
Sababta uu kaga yimid Al-Shabaab ayaa ahayd inay oofin waayeen ballan hore looga qaaday, taasi oo la xiriirtay buuxinta ilka kaga jaba dagaaladii uu la safnaa beri Al-Shabaab.
Waxaa igu dhaliyay inaan ka soo baxo, waxaan dagaalnay oon isku dhacnay sargaalaya meesha joogo. Dagaala la isoo diray aniga markaan ka soo baxo Al-Shabaab iska dhiibay. Dagaala la isoo diray aniga. Qorsheygu wuxuu ahay inaan Janaale dagaal ka galo. Gaari Liilaha la isoo saaray, Baalbuur la soo saaray, Xamraa imid. Bakaara waa taqaanaan filaa. Isgoyska Bakaaraan imaaday, bosteejada Bakaaraha. Waxaa ballantanadu ahayd markaan ka soo laabto Janaale in la ii galaayo ilko aan ku heshiino. Waa tagnay meeshii Janaalaan tegay, gaari shacab oo caadi aan raacay. Dagaal meeshu waa baaqataa la yiri, waa la soo celiyey aniga. Xamar markaa imidaan waca marka. Aawayaan irini meesha isku ogey. War maya, hore xishaalilahi waa baaqatay meeshii, iska imaad. Gaariga safarka soo raaca. Awalna dhowr mar hore u warwareejiyey. Go'aan degdegahan gaaray. Adiga balaayada ku qasbaya maxay tahay irini? Naftan Alla markuu gashay Allahna kaa bixihaye. Yaa balaayada adiga ku qasbayay. Kaaraan ka tegey, aan iska dhiibay meesha la yidhaaho. Taliska nabad sugidaan tegay, iska dhiibay.
Dhiblaawe xaaskiisa waa laga dulqaaday oo hadda waxay u dhaxdaa mid kale oo isku saf ahaan jireen ayaamo.
Guursaday, qoyskayga uun sida markaas ila fiicneed waa meel deganoo waxaan ahay qoysoo. Inkastoo hadda xaaskaygaba jiro, inkastoo hadda xaaskaygaba aan ku tabay, hadda ilaa hadda qabaan xaaskayga. Haa, xaaskaaga waa dhaqani baa la yiri inta aan soo wareegay ama la arko ogaadana inta iska dhiibay. Xaaskayga sidii ku haystaan hadda. Galhareeri deganta gabadhi aan qabo. Ku furaa nimankaas waxa dhaqankoodaba noocaa marka laga tago ama xaaskaad qabto waa la banaysaa, waa ka furantaaba lagu leeyahay, ninkaas riddo waaye. Ya wallahi ragaa qaba hadda de kolley. Wallaahi ilaa hadda waa layga qariyaa ninkii qaba, liima sheegin.
Nolol ku sunta reer miyi ayuu lahaa, laakiin aabihiis oo meesha uga baxay tii Rabbi darteed iyo baadda maleeshiyada argagixisada oo ku baahaysay miyiga fog waxay dhaliseen reer guuraagan loo sawiro nolol aakhiro oo loo ekeysiiyey mas-uuliyad saaran burcadiimeedka Al-Shabaab.
Waxay la yiraahdo waxaa lagaa dhadhacsiinaa jannada ilinkaanad ka geli. Baadiya loogu imaaday, warqada ay dadku u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen warqado oo tawxiid ay dadkii rag iyo bilcaanba ay ka sameeyeen. Marka warqadihii ay kahay ayaa nin walba ha akhrista ay yidhahdeen, meel walba geeye dadkii. Marka hadduu kuu wacdiya ama ay wax kuu sheegaan, ha ka harin camalaaba ku qabani. Waxaa lagu sheegaa saacad kasta. Hadda dadku way u imaan jireen baadiyaha, magaalo unbay imaan jireen ay karin ma ogi. Saasaa jirta. Waxaa waaye gaalada waa in lala jihaada, waa in saas. Waxaa waaye xuurar cayn baa iska joogta. Waxyaaba waxaa waaye aad laftaada aad yaabi wixii ay kahay dadku ku shubeen dhalinyartii. Waxaa jira marka dadka inta ka tagay oo xagga joogaa jira oo dadka soo waca oo leh, niyo annaka waxaa waaye waxbaan iska barannaa, waan raysanay, ma iska imaadiin.
Tababar xagga hubka iyo tijaabada ayay u mareen, laakiin falsafadda halkan ku jirto waa dhagar kale oo lagu kala xulayo sida loo kala adkaysi iyo geesinimo badan yahay.
Kow u horeysa tababar baan gala Yaxaas lagu meel yiraahdo dhinaca Bay. Meesha iidadan ku galay tababar 6 bilood. 6 biloodaan tababar kusoo qaata. Waxaa nala baraa god, macnaha orod iyo sida xabadda looga gabaday iyo sidaad u dagaalantay iyo unbaa lagu baraa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Waxaa waaye socod iyo waxaa waaye laba indhood isuma keenaysid.
Waxaa kaloo jira inta shaah laga cabo hataa ma fadhidin. Shaaha markii cabi waa lagu dhawaaqa, koobka afka markaa saarto waa lagu dhawaaqa. Ijma wax la yidhahdo macnaha oo lagu leeyahay lagu dhawaaqa oo dadkii wixii waa ka taga. Waxaa jira god la galaa oo meeshaan ilinkaasoo kale oo qalqallo loo qoday oo korna laga shimindiyey, cariiri oo shafkaada inaad ku socoto moogi, uuska lagu shubay, biyaha lagu shubay, wax kasta lagu shubay oo bahallaha hataa ay isaga jiraan. Godkii halkaan ka gal lagu leeyahay, geeska kale ku bax, inaad ku dhimato hataa laga yaabo. Meesha iideed adiga waxa aan un marnoon marnaba un Ilaahay waa naga soo badbaadi. Meesha markaan ka soo baxnay waana la kala qaybi, tobanba ciidan baa lagu daray, tobanba ciidan.
Waayihiisa Al-Shabaab waxa uu u arkaa rafaad iyo filim aan sax ahayn oo loo diimeeyey, laakiin taladiisa waa in la isaga soo tagaa kooxdaasi.
Noloshaas waxaa waa nolol aad u cariiri badan oo aad u dhib badan. Waxaan dhihi lahay arrinta iyada hadda ragga la jirana waxaan kulagu talin lahay inay isaga soo tagaan. Nolol aad u cariiri badan oo u dhibaato badan oo lagugu dhibaatayna oo waxaa waaye dadka lagu dhibaatayna. Diinna ma taalla meeshaas, wax diin oho yaalla ma jiraan. Diinta waa lagu gabadaa ma ogi, wax hadda berka oo waxaa waaye la iska sheegan hayo waa ma ogi, wax lagu camal fali haya ma ah. Marka aniga waxay ila tahay waxaan ku dardaarmi lahay dhalinyarta hadda ku jirto oo haddii kow ku jirto, wixii ka soo baxay waaba ka soo baxeen, wixii hadda ku jiro inay isla soo baxaan. Taasaan hadda aniga ku dardaarmin lahay oo ummaddeeda Soomaaliyeed.
Sanado uu isaga tegay Al-Shabaab, mar kale ayaa loo afduubay qabashada howlaha guracan ee maleeshiyada, waxaana shaqadii ugu horreysay ee noqotay soo ururinta xoolaha dadweynaha looga qaado magaca sakada.
Yaa badnaay, cid baan u imaadnay sekada markaan gurayna. Ciddii aan imaadnay waxaa waaye cid hooyadood ay dhimatay oo ilmo aho, waxaa waaye ayagaba garab u baaha. Cidda ayadood markaan imaaday waa nalaga soo dhaweey, waan fadhiisanay, gogol baa noola dhigay. Aabbihii wuxuu la jiray geel, dib buu ka imaaday aabbihii. Aan kolkeen macnaha ciddii aan ka cashaynay oo shaah cabnay oo gogosha aad noolagu soo dhaweey ayay yidhahan waan babaxaynaa. War haddii duqii cidda lahaa ma imaadine, se wuxuu jiraa maba sugayno. Arigay iska tirsadeen, waxaa waaye waa arigaa la iska tirsaday, adiga shan neefaa la iska qoonsada. Odagii hordaa naga daba imaado, waxaa jira ariga ari aan lahayn baa ku jiro oo magaalada laga leh, arigana ma kala taqaaniin. Aniga sekadii awalaan bixi. Waxaa la yidhi sababtaad u bixisay maxay tahay, annakaaba joogna. Aniga waxaa jira bishii seke oo dhammaata xoolo inay iigu jiraan anaanba ogolayn. Dad curyaamiina magaalada ii jooga, dad iska tabar yaraa ii jira. Waxaa waaye dadka asaga aanba u diyaariyoonba siiba. Sekada maxay tahay kale oo aniga igu way joogta hadda? Taas adaa baxsaday, sadaqay kugu maqantay yidhaahdeen. Midaanna waa midii aad culummada u haysa. Arrintaas waa xoog, waa u jeedaa. Aniga tii horon la baxa ii jirta, midaan waa xoog. Xoolahan iin soo bedela keenuu yiri, kuwii gacnansiiyey kuwaan dad baa iskale. Ayarna dhaafaa la yiri aan ku xiran. Sidii awgeed uu ninkii isagoo ka xun u soo tagay. Midii hore markaa midaas ayaa horta iigu darneed oo waxaa waaye ah arrintii waxay arrin ila noqotay dadkii islaamka ahay in la dhibaatayna, waxaa waaye la iska xooga, ninkii karifkarifkeenana dhiiggiisa la iska banaysana oo la iska dila. Dhibaatooyin fara badan baa meeshaas ka jiroon ka soo arkay, wax badan oo isbeddel aan kala kulmo, maadaama aan awal soo arkay. Waxaa waaye awal ay waxba igu dhinayn aan soo arkay, ka dambana ay maxaan ku rahay xoog igu wadeen oo igu geeyeen meeshaas, oo tii hore aanay weli dhagayka ka sii qaylin aan ogsoonay. Waxaa igu dhibaato badneed haddana midaas unbaa awalbo iskaba ogayba sida ay hadda ay u shaqaystaan. Marka arrintaas baa hadda ay iigu dhibaato badneed oo iigu dambeyso hadda aan ugu soo baxay nimanka marka hadda iigu dambeysay.
Xirsi waxa uu iiga sheekeynayaa sababtii uu uga soo tegay riwaayadihii ku bilowday tilmaamo xuural cayn aan loo shaqaysan, laakiin iskood ay u nashqadeeyeen argagixisada, takbiir aan dibnaha dhaafin iyo isticmaalka suugaanta Carbeed.
Ee looga dhigay warin xagga Rabbi kaga timid, balse aan ahayn kitaabka iyo sunnaha.
Waxaan kalifay dhibaato badan baan kala kulmay. Wixii la ii sheegay waxaan ahayna meesha ugu tagay. Waxaa la igu sheegay in wax la barta oo jihaadku uu iska soo jiri jiray oo waddo lagu shaqayna. Waxaa isbedela.
Waxaa isbedelay wixiin meesha ugu tagay. Waxaan ugu tagay naagaha dacwada oo sida maxkamadda usoo dacwoodo oo ama nimanka ay isku dhacsan yihiin ama wareer muluq muluq ay ka jirta ayaa maxkamadda soo aada. Maxkamadda marka waxay usoo aadaan waa dad cadaaladda oo waxaa waaye in kala xukuma diini ku shaqaynaa. Markaas ay usoo aadaan dadka shacabka waxba kama warramaan. Markaad adiga sii dhex gashana waxaad la yaabtaad ku arkay naagihii saas ahay. Habeenkii waxaa leelay tuulada iska bari, iska joogo, beriyoo kale nagu soo noqdo. Rag dhalinyara u baxaa oo ciidanka ka mid eh way dulmina. Ninkaada muxuu cunaa? Majaad buu cunaa, ma saasuu yahay? Isaga soo tag. Waxaa waaye nolol raaxa lahaad ku noolaane. Waxaa waaye meeshan waxbarashaa taalla, waxbaa lagu baraa. Nin qaabkaas cunaa, xarag islaamba kuma xirmo qaabkaas. Gabadhi waa la duwana. Gabadhi maxay usoo aaday shalay? Cadaaladnimay usoo aaday in ninkeeda ama lagu celiyo ama hadduu ka gardaran yahay laga qabto, waddo fiican loo qaada. Soo ma lama fiirinayo. Marka kitaabku way ku gabadaan, ma ogi wax oo maxaan ku iraayo oo cadaalad ay ku shaqaynaan nimankaas male. Islaantii mar dambe ninka asaga amay ku noqotaa lama laha. Shalay motoorka fuulay, motoorka xooggan ayadoo saaray ay meesha ka tegi. Ninkan sidiisaba halaga dhigay, soo istaagay, halaga dhigay ninkan.
Waa la isla ogol yahay in argagixisada aysan ku suntaneen wax diin ah, laakiin dadku waa ii arki karaan inaan dacayaad ka sameynayo. Xirsi xaggee ayay ku dambeysay xaaskiisa? Xitaa haddii aan u raacno tooda, sidee gabar Muslim ah loo cabiidsadaa iyada oo daliil looga dhigayo diinteenna?
Soo waxaad garatay ma anaa hadda islaanta hore iga furteen, hadda ayakaa qaba, ayakaa qaba, haa, ayakaa qaba. Hadda ani islaantii awey, waxaa waaye horan guursaday aw ayakaa u deganta hadda. Maba kugu xirmaaba liira bas, islaantii maba kugu xirmo. Waxay islaanta hadda waaba la guursaday markii hadda aniga aan soo baxayba. Hadda meeshaan meeqaan jooga? 9 bilood baan jooga halkaa, 3 biloodna Belaxaw. Saddexdii biloodon Belaxaw joogaa abil guursaday ba islaanta tuuladan ugu soo tagay. Haa, soo waxaad garatay ma waxaa waaye marka islaantii haddaadba ka soo tagta, haddii iyada ahayd qof waxgarad ah oo intay kula soo xiriirta qaabkaas waa ay tiraa ay ku imaato, waa meesheeda ay soo dhuumato. Laakiin islaanta haddayba qaabkaas awal ahayd, waxaa waaye way raacay. Acuudu billah, dhalinyarta meesha joogta.
Intii uu ku hoos noolaa Al-Shabaab dhexdooda ma uusan haysan xorriyad uu ku dhaqdhaqaaqi karo.
Si wanaag badan bay ila dhaqantay. Balaxa markii la keenay, xornimo ka qaadka shalay liigu hay liiguma qabanin. Waxaa liisoo dhawey horta marka ugu koobaad xornimaan helay. Waxaa waaye nin shalay aad xabad isku ridayseen ood bergi u imaatay oo ku yiri magaaladaada xor baad u tahay, alaabtaana qaada, maxaan ku irahaa, bastooradani waxaana qaada, waxaa waaye nimanka inay meelaha kugu helaan waa laga yaabaa, isku waardiyey, magaaladaadana gal, waqtiga aad macnaha jaanis leedahayna xaradaada kasoo qayb gal. Waxaa waaye xornimada koowaad ay moogtahay, xornimada iyada lambar kow waan helay.
Xerada Sarandi waxa uu ka aaminsanaa inay tahay xero ciidan oo lagu soo saaro ciidamada dowladda.
Waan maqli jiray, rag iga horreey baa ii sheegay. Waxaa waaye dhagahayga waa kusoo dhici jireen. Ayakana dhaqan celinta waxay u yaqaanaan, dhaqan celin uma yaqaanaan, rag lasoo tababari hayo u yaqaanaan oo wax lasoo bari hayo. Sida hadda Shabaab waxay aaminsan yihiin sidii ayaga loola dagaalami lahay in dadkan la bari hayo. Nimankan xabsi ay ku jiraan iyo waxaa waaye meel ay ku jiraan mid ma laha.
Joogistiisa halkan waxay u tahay fursad uu ku baranayo xirfad uu noloshiisa ku maareeyo, taasi oo aan ahayn daadinta dhiigga.
Waxaan ka faa'iiday lambar kow, waxaan ka faa'iiday horta waxbarasho.
Lambarka labaadna dee waxaa waaye adiga waxbarasho laba meel ay ku imaadaba, darwalnimo ama noqoto, waxaa waaye qaab si gaar ah waxaa la ii baray sida dabka. Haa, waxaa kaloon bartaa English. Far Soomaalina awlan hore u aqaanay, waanba aqaanayba. Marka faa'iido fara badana dareema Englishka. Haa, waana la wacdiyaa oo meel la yidhahda garoonka noolagu imaadaa subaxdii, waa noola maxaadareeyaa. Waxaa waaye cashirahaasna waan qaadanaa, waa baranaa. Xor baana nahay hadda, dad xor leh aan nahay oo shalay inqaabtii ku jiray ka soo baxa. Wax faa'iido fara badan baa dareema.
Cabdalla Axmed Nuur Jaraa'id, agaasime ku-xigeenka xerada dhaqan celinta Sarandi ee Muqdisho, ayaa iiga sheekeynaya waxyaabaha xeradan ay u qabato dhalinyarada ka yimid fikradaha xagjirka ah.
Qofka service koowaad uu helaya markuu xarunta yimaado waxaa waa horta caafimaadkiisa in la baaro. Marka caafimaadkiisa la baaro, xiriirka familkiisa iyo maxay ahayd dadkiisa lagu raadiyo. Waxaa intaas xigta in u bilaabato nolol dowladdu u design garaysa ama u qorshaysay 12-kaas bilood oo xerada uu joogayo, sida waxbarashadiisa oo kaleeto. Waxbarashooyin fara badana xerooyin ka jiraan. Marka inuu maxay ahayd waxbarashooyinkaas loo sharxo, usbuuc laga dhaadhiciyo inta waxbarasho nuuc ee xerada taalo, danna uu asiga midda uu rabo oo dooqiisa ah uu dooqdo. Waxaa loo diyaariyaa dhalinyaro la yihahdo bulsho caawiyaal ama social workers, kuwaasoo ayagana qofka xaaladiisa maalinta uu yimaad ilaa maalinta baxaya ka warbixiyaan, kasoo warbixiyaan qofka xaaladiisa iyo xiriirka familkiisa uu la leeyahay iyo caafimaadkiisa siduu yahay iyo inuu ku faraxsan yahay xarunta uu joogo. Markaas sidaan kuu sheegay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo xiriirka familkiisa, waxaa usii dheer inuu meel amniga, meesha amni uu ku haysto oona dareemeynin, maadaama raggii ay dhibaateynayaan, soo wacayaan, handadayaan, inuuna amnigiisa uu qalqal ku qabin oo meesha uu joogay ay tahay meel amnigeeda la xaqiijiyey. Maxay ahayd toy caafimaadkiisana rag badana waxaan la kulannaa intay raggaas ku shaqaysteen dhibaatooyin badan caafimaad ay kasoo gaareen, maxay ahayd toy dagaalada uu ka qayb galayo qofka.
Waxa uu iiga sheekeynayaa agaasimaha sida dhalinyarada halkan joogtaahi ay maskaxdooda u saameysay duruufihii ay ku hoos noolaayeen xilligii ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay dhalinyarta waxaa ka mid ah, sida ogtahay dhalinyartu dee Al-Shabaab amiiradooda iyo dadka hoose saro dhalinyarta waxay geeyaan front line ama meelaha dhibaatada badan ay ka dhacdo, sida hadday tahay duqeymaha, hadday tahay maxay ahayd weerarada gaadmada oo ciidamada dowladda ay u geyso. Saas daraaddeed dhalinyaradu meeshaas waxay kala kulmaan culeysyo fara badan, dhibaato badan oo maskaxiyan ah. Marka laga soo tago nafsadooda inay khatar gasho, waxaa jirto maskaxiyan inay macnaha ay dhibaato ay u gaarto. Marka xirmaha yimaadaan, waxaan la kulannaa dhalinyarta qaarkood oo ah markii ay xerada ay ku jiraan diyaarad soo kor marto, inta ishilmaamo qofka inuu cararo oo derbiyada oo ku dhuunto ama uu guryaha ku cararo. Marka ay weydiiso sababtana, uu ku leeyahay: "Waan ishilmaamay, waxaan u malaynaya inaan joogo meeshii." Waxyaalaha kale la yaab waxaa kamid ah iyada sidoo kaleeto in waxyaabahan dadka dhalinyarta markay habeenka jiifaan oo kaleeto, oo jiifka iyo cuntada inta loo diyaariyo la seexiyo, habeenka ay seexdaan, in qaarkood waxyaabaha qaar calusaada oo inuu qolka ka baxo qofkii, inuu qayliyo kaleeto yidhaahdo asagoo dhibaato ka tabanayo. Qaarkood jirdilo oo maxay ahayd isha iyaga lagu sameynayaan, sida qof ka jawaabaya qof jirdil lagu sameeyo kaleeto, inay maxay ahayd isha u qayliyaan ama ay u jawaabaan.
Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inaysan takoorin dhalinyarada halkan soo martay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu fariin u diray, taasi oo ah inay u qabato abuukaatayaal ku caawiyo inay helaan xuquuqda muwaadin leeyahay.
Marka waxaanba jeclaan lahayn aan soo jeedi lahayn, maadaama kooxda argagixisada dalka dhalinyarta badan ay mar habaabisay, dhalinyartii dhaqan celin dowladda u sameysay, in ay lahaadaan looyaro ama maxkamado. Qofkaas haddii unta shaqo doonto, private hadday tahay iyo hadday tahay meel walbeeto, hadduu qofkaas oo waayo xuquuqdii ou lahay ama xirfadeeda isigoo loogu diido backgroundkaada argagixiso ku jirtaa, in yacni qofkaas uu xuquuq uu helo oo sharciga uu aadi kariyo in la sameeyo. Hay'adaha iyo maxay ahayd dhinac walbeetana qofka dhaqancelinta male shahaadada qaata, certificate-ka, qofkaas in yacni aan maxay ahayd faquuq lagu sameyno, shaqooyinka ula sinaado qofka caadiga ah, maadaama uu kasoo taga fikirka argixisada iyo qarbudaada una yimid dowladdiisii dhaqan celisa ee deysay. Qofkaas inaan faquuq aan lagu sameynin oo xuquuqdiisa dadka kale kala sinaado waa fariin muhiim is leeyahay inay gaarto meel walbeeto, waa muhiim.
Guud ahaan barnaamijka Gungaar intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij ka lamid ah intaynu ku kulmeyna, aniga iyo bahda.
Barnaamijka xag kastaba iga caawiso, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.